Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor la geysay gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, iyagoo ka howlgeli doona degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Ciidamadani oo ah militari ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiishii halkaasi ku sugneed iyo madax ka tirsan maamulka Jubbaland. Ujeedka ciidamadani ayaa ah in ciidamada howlgalka ATMIS ay kala wareegaan fariisimihii ay ku lahaayeen halkaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay amniga degmada Ceelwaaq ayaa ka socota halkaasi, waxaana goobta ku sugan madax ka kala tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Degmada Ceelwaaq ayaa muddo dheer ku sugnaa ciidamada Kenya oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo haatan baxaya, wuxuuna qorshahani uu qeyb ka yahay bixitaanka ATMIS. Horey ciidamada shisheeye ayaa ugu baxay xerooyin dhowr ah, waxaana ugu dambeyntii ay maalin ka hor ay ka baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu qorshuhu yahay, dhammaadka sanadkani ayaa lagu wadaa in dalka ay iskaga baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalintu jooga dalka, waxaana bedeli doona ciidamo cusub sida ay ku heshiiyeen dowladda federaalk iyo ururka Midowga Afrika. Howlgalkani cusub oo hogaamin doona Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay midkii guud ahaanba dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.